Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, ahna kusimaha barasaabka gobolka Sool, duqa degmada Laascaanood, bilowga dhismayaasha cisbitaalka Laascaanood iyo weliba dugsiga sare ee boardingka ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabada dhagaxdhigga ka hadlay duqa degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar, oo iyaguna soo dhoweeyey mashaariicdan kala duwan ee xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inagoo dhagax dhigayna cusbitaalkii guud ee la dhisay 1945-tii. Waa farxad weyn iyadoo maanta la ballaarinayo, shirkadda Albarakana ay ku guulaysatay dhismihiisa. Waxaan leenahay noqda kuwii cusbitaal tayala noo dhisa oo waara. Dhagaxaa issaaran Ingiriiskii baa sameeyey, maantana isma bedelin iyo jingadiisii. Insha Allah waxaan rajayn doonaa mid ka qurux badan inaad dhisi doontaan iyo qolal ka qurux badan.
Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo naftiisa iyo maalkiisaba huray siduu u horumarin lahaa gobolka Sool iyo degmada Laascaanood. Ilaahay baa ka jaasa marin doona, taariikhdaa qori doonta, lama ilaawaan bay noqon doontaa wixii uu geliyey gobolka Sool. Indhaha caafimaadka qabaana way arkayaan, indhaha caafimaadka qabaana way arkayaan. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaan u mahadnaqayaa hay'adda SDF, yacni gaar ahaan Faysal oo mashruucan soo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda ku guulaysatay Albaraka. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa waxaad dhisi doontaan wax qiimo leh oo tayo leh oo taariikhdu sheegto.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay shirkadihii oo iyagu hirgelinaya mashaariicdan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo weliba wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Cabdulaahi Ibraahim Habane ayaa labadooduba sheegay inay mashaariicdan ay ka mid yihiin mashaariicaha ay mar walba xukuumadda uu gadhoodeynka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka wado gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool.
Waxaa farxad weyn oo ah maanta inaan soo dhoweyno shirkaddii dhisi lahayd dhakhtarkan oo muddayna ugu rafanayey, dadka badankiisuna ay u qaateen inay ruwaayo tahay, oo shaqaalaha xitaa fahimaya waatan agaasimihii waxa ugu badan igala hadli jireen wuxuu ahaa waxa goormaa la bilaabaya. Mudday soo qaadatay, waa hawl adag oo culus bay ahayd, muddaa laga soo shaqaynayay. 2 sannadood bay nagu qaadatay in halka iminka aynu joogno aynu soo gaadhno. Dhakhtar aad u weyn ayaa la dhisaya haddii Alla ka dhigo. 17 dhismo oo cusub baa lagu kordhinayaa dhakhtarka, 7 ka mida kuwii horena dib baa loo hagaajinayaa.
Maasha Allah.
Waxaa weeye qalab baa la keenayaa casri ah. Shaqaale 54 ah ayaa la shaqaalaysiinayaa, iyadoo mudnaanta koowaad la siin doono shaqaalaha iminka jooga ee mudnaanta la siin doonaa. Dhakhaatiirtii waa la xayeysiiyey, way imanayaan. 3 dhakhtar oo mid suuxiye yahay, midna qalliinka yahay, midna dumarka yahay baa imanaya.
Maasha Allah.
Wuxuu noqon doonaa dhakhaatiirta waddanka Somaliland kuwa ugu waaweyn ay noqon doonaan. $3 milyan ayaa gelaysa dhismaha iyo wadista hawsha iyo dhakhaatiirta muddo 2 sannadood. Lacagtii ugu badnayd ee meel caafimaad la geliyo waxa weeye waa weeye. Ceergaabana 3 milyan baa la gelinayaa, Laascaanoodna 3 milyan oo caafimaadka, waxbarashadiina way sii dheertay iyo biyihii. Marka waxaan jeclahay dadka reer Laascaanood midh baan leeyahay, waxaan rabaa shirkaddaa ku guulaysatay tartanka in la soo dhoweeyo, lanana shaqeeyo, securitigoodana la damaanad qaado. Sida agaasimuhu sheegayo, waxa weeye derbi baa weyn baa idinku goonaa oo hay'aduhu iyo kombaniyada kale brifatka ah cid kastaaba ha leedahay way ka baqaan Halkan imaatinkeeda sababtuna waa nabadgelye xumida. Nabadgelyadiinna ilaashada. Nabadgelyadiinnu waa nabadgelyadu waa furaha horumarka. Meelaan nabadi ka jirin horumar kama jiro. Galbeedka ayaynu dhahnaa iyagaa dowladdii qaatay, wax walba iyagaa qabsaday, wax walba iyagaa sameeyey. Sababtu ma aha inay wixii hantidii dalka qaateene, nabadgelyada ayay inagaga horreeyeen. Meeliba meeshii waddankan ay nabadgelyada kaga horraysay way ka horumarsantay. Meeliba meeshii colaaddu ku dambaysana way dibdhacsantahay. Nabadgelyada ha lagu dadaalo. Labada beelood walaalaha ee halkan gacanta ku kala gaadhina waxaan aad iyo aad uga dalbaynaa inay arrinta wixii dhibee dhexdooda yaalla si nabada ku xalliyaan oo nabad ku soo dabaalaan oo halkaa ku joojiyaan colaadda. Waxaa imanaya ambulance cusub, waxaa dhismayaasha ku jira xafiiskii gobolka, waxaa imanaya gaadhi gobolku leeyahay. Shaqaalaha gobolka afar baa kaga jirta, 54-ku afarna waa gobolka, 50-kuna waa dhakhtarka. Daawadii waa la keenayaa. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo, balse ma haddaa waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu amray in labadaa gobol ee ka dambeeya dalka intiisa kale in horumarka aad wax looga qabto si ay u soo gaarhaan gobollada kale dalka. Haddaana madaxweynaha laho amarkiisa la'aantii maana noomay suurto gasheen inaannu fulinno mashaariicdan. Taana u ogaada madaxweynaha waa madaxweynihii ugu horreeyey ilaa Ingiriiskiisa agaasimuu sheegay waa horumarkii ugu ballaadhnaa ilaa Laascaanood la geliyo. Waxaan hadalka kaga baxayaa, laga bilaabo iminka waxaan ku wareejiyey dhakhtarkiisa ay u dhisto shirkadda.
Waxaynu joognaa dugsigii hoyga ee Laascaanood. Wadarkaasaan dhismo weyn inuu yahay, dhismahaasoo intiisa badan dayactir u baahan, laakiin sida ka muuqata hoostu way adag tahay. Sibirka hoosta yaalla waxaan u maleynayaa in lagu taliyey in sidiisaa loo daayo, la jebinba kari maayo, kaas sidiisaa loo dayni. Shirkaddii ku guulaysatay tartankii qandaraaska Tiger baa laydhaa, ninka Cabdinuur laydhaa. Alxamdulilaah, waxaa laydinka doonayaa in sida heshiiska aad u gasheen aad ugu dhammaystirtaan. Injineerka loo qoray halkan ee wasaaradda ka wakiilka noqonaya iyo ninka mashruuca madaxda kaana waxaa laga rabaa inay ku ilaaliyaan wixii lagu heshiiyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.